Dowladda Jabuuti ayaa weli ka rajo dhigin in dowladda Kenya ay kaga guulaysato tartanka ay ugu jirto guulaysiga kursiga Afrika ee ka bannaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kenya ayaa hore ugu guulaysatay codayntii ay Midowda Afrika u qaadeen cidda ku matalaysa kursiga ka bannaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Hase yeeshee, Jabuuti ayaa markan taageero ka raadinaysa wadamada Islaamka iyo wadamo kale. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shaaca ka qaaday in uu dowladda Jabuuti oo xubin ka ah ururkaasi uu ka taageeri doono ololaha ay ugu jirto ku guulaysiga kursiga Afrika ee Qaramada Midoobey. War ka soo baxay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa dowladda Jabuuti loogu ballan qaaday in ay ku taageeri doonto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ka kooban 57 dal, waxaana taageeridda wadamadan Islaamka Jabuuti gacan ka siin kartaa ku guulaysiga kursiga ay u tartamayso. Jabuuti ayaa sidoo kale taageero ka helaysa wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinaha.